Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u furay shirweynaha xisbiga Kulmiye oo si cad u furmay. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbo si taxanaa u socotay qabanqaabada guddiga, sidoo kale u diyaargarowga shirweynaha afraad ee xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiya ayaa ugu dambeyntii si rasmiya saaka uga furmay. Halkan waa hoolka weyn ee ku yaala hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, hogaanka ugu sareeya xisbigaas iyo sidoo kale erge gaadhaysa in ka badan 1000 ergo, kuwaasoo kasoo kala socdaalay dalka dibadiisa iyo sidoo kale gobolada dalka iyo marsharaf ka kala socota wadamada Somaliland saaxiibka dhowlaa ee Etoobiya, Jabuuti, Taiwan. Waxaana si rasmiya shirka u furay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ahna gudoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye. Waxaana intaa kadib lagu doortay shirka oo cod gacantaaga loo qaaday xubnaha shir gudoomin doona shirka, iyadoo gudoomiye loo doortay Cabdikariin Xinif, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaad loo doortay Cali Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo doortay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, halka xogeyana loo doortay Faysal Qumuj. Maxamed Faarax, wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, hogaaminaya wafdiga ka socda deegaanka Soomaalida, goobtaasi ka hadlay.
Farxad weyn waxaa noo inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga Kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacayo. Dhabtii xidhiidhka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Somaliland waa mid aada u guda weyn, mid maanta bilowda mee waa soo jireen weyn. Xidhiidh siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xidhiidh amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xidhiidh dhaqaalo aada u ballaadhan oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wejiga koowaad shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye goobtaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan oo la xidhiidha marxaladda xilligan ee Somaliland iyo sidoo kale maraaxilkii uu kasoo gudbay xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye 18-kaa sannadood, 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa. 8-daas sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle wixii danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa. Laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiila ka duulaan markuu dhaliil arko. Xisbiga Kulmiye 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay. Labadii dowladood ee isaga dambeeyey dalka intii ay joogeen 10-ka sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah, oo dhinaca nabadgelyada ah, oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah, oo dhinaca xidhiirka caalamiga ah oo la majeeran karo ayuu qaranka gaadhsiiyey 10-kii sane uu hayey, isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay. Waxaa ku waajiba iyo xisbiga Kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo. Magaca Kulmiye ayay ka muuqatahay, ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba. Xukuumaddu waxay saartay dadku wuxuu ku midaysan yahay waa hay-adaha qaranka oo ay ugu horeyso hay-adda fulintu oo laga rabo iyadoo inay jeexdo waddada, iyo hay-adda sharci dejinta oo ah inay xeerarkii dadka isku xidhaayey ee turxaanta ka ilaalinayay ay sameeyaan, iyo waaxda garsoorka oo ah dadka iyo dowlad wixii isqabta inay sida xaqa u garsooraan. Waxaan doonayaa halkan inaan marka hore uga mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana ahaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, oo wakhtigiisii labada sano teramku ahaa ay dhammaadeen marka shirkan la eego, kabacdina tartan kursigaasi lagu soo galay oo wasiirka ganacsigu isagoo raacaya sharciga uu yidhi waan guranaya, waan doonayaa inaan ku tartamo, oo in badan miidiyaha iyo dadweynaha bulhaan badani ka jiray. Waxaan aad iyo aad aynu ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Waxaynu halkan uga ducaynaynaa aasaasihii xisbigan, guddoomiyihii xisbiga hore Madaxweynihii dalka ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanay u suurtogelin inuu shirka ka soo qaybo. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbiganu budhigaha u ahaa. Ilaahayna waxaynu uga rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer iyo aakhiro iyo ifsan labadaba. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Faatixadan aanu marra in Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer siiyo.
Shirweynahan ayaa lagu wadaa in labada cisho ee soo socda uu ka socdo gudaha magaalada Hargeysa, iyadoona lagu dooran doono hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.